Waa qaybtii labaad, waa 20-kii bishii November, waa maalinimo saalisaha, waa 2018. Dabcan waxaan rajeynaya qaybtii koobaad, daawadayaasha qiimaha leh, inaad warar iyo xogo badan ku daawateen. Qaybtan waa qaybtii labaad. Aan ku bilaabo qaybtani. Ma kula tahay in magaalo kamid a magaalooyinka reer galbeedka, gaar ahaan magaalooyinka caasimadda, gaar ahaan magaaladii labaad ee dalkii labaad ama qorshihii lagu dilay ee loogu duulay dalka Ciraaq lahaa, in taallo lagu xusayo ama tabeelo lagu xusayo Sadaam Xuseen laga taagay? Arrintaas ayaa waxay noqotay sheeko marka si loo eego maadeysi ah. Dadka degan xaafad ku taalla magaalada London ee xarunta dalka Britain, oo ahaa dalkii labaad ee abaabulay dagaalkii lagu hoobtay, islamarkaana weli xiisadiisu ay taagan tahay, ee dalka Ciraaq ee talada looga tuuray madaxweynihii awoodda badnaa ee dalka Ciraaq Sadaam Xuseen, islamarkaana aakhirkii isagii lagu qaaraajiyey, ayaa waxaa la sheegay in qoraal xasuus ah oo si qurux badan loo xardhay lagu qoray xaafad ku taalla magaaladaasi London ee xarunta dalkaasi Britannia. Qoraalka xuska ah oo lagu xardhay bir naxaas ah ayaa laga taagay mid kamid a wadooyinka ugu mashquulka badan ee xaafadda la yidhaahdo Wanstead ee duleedka London. Waxa qoraalkana waxaa lagu muujinayay sida loo xusayo Sadaam Xuseen, iyo weliba waxaa lagu xusay kargacalle xoogan oo loo qabo. Waxaa la yidhi waa xusitaanka iyo xasuustii baa la yidhi Sadaam Xuseen oo lagu muujiyey dhalashadiisa iyo dhimashadiisii, oo kolkii uu dhashay 1937-dii iyo kolkii la qaarajiyey 2006-dii. Qoraalka xuska ah ee halkaasi laga taagay ayaa lagu muujinayay in madaxweynahaasi Ciraaq markay dadku ay kol kale xasuustaan, gaar ahaan kuwa reer London ee la aaminsan iyagu inay ku duulay. Wargeyska dalka Britain kasoo baxay la yiraahdo The Independent ayaa soo xigtay mid ka mid a dadka deegaankaasi ka agdhow ama halkaasi degan, waa haweeney, ayaa waxa ay sheegtay ama ay tiri: "Runtii aad ayaan uga anfariiray," bay tiri, "anoo hooyaday oo soo booqatay la socda ayaan isha ku dhuftay," ayay tiri, "qoraalkaas. Run ahaantiina aad baan u dhibsaday. Waxaanan isku dayay bal inaan hubsado in waxaan arkay ay dhab yahay." Sababta ay u dhibsatay qoraalka Sadaam Xuseen ma aysan sheegin iyo waxa uu asagu markaas iyada markaasi u geystay. Waxayse tiri gabadhaasi ma ahayn xataa haddii dadka qaarkeed ay doonayaan inay arrinta ay ku maadeystaan in ay maadahaan u qaataan. Dadka qaar ayaa baraha bulshada soo dhigay ee deegaankaasi iyagoo sawirro ka soo qaaday, waxaana dad badani ay aad iyo aad u jeclaadeen. Si kastaba ha u qaateene, waxa ay siiyeen like aada u fara badan kadib markii lasoo dhigay qoraalkaas iyo weliba sawirka laga taagay ee layidhi waa waxaa weeye xasuustii jacaylka lahayd ee Sadaam Xuseen. Lama garanayo in markaasi qof maadeysanaya uu meesha geliyey qoraalkaasi ama uu taagay tabaylahaasi, isla markaana uu ku dhuujiyey, weliba uu ku garaacay biro aad iyo aad u adag oo masaabiira si aan si sahla loo fujin. Si kastaba ha noqotee, wargeyska la yidhahdo The Sun ee dalkaasi isaguna Britain kasoo baxa ayaa waxa uu sheegay ama uu soo xigtay sarkaal ka tirsan saraakiisha ama afayeen u hadlay degmada la yidhaahdo Redbridge, oo kaasoo yidhi: "Ma garanano, cidna ruqsad umaanaa siin," ayuu yidhi, "in tabeelaha la taago. Hase yeeshee tabeelihii hadda meesha waan ka fujinay," ayuu yidhi. Balse kolley qofkaasi ujeed kastaba ha kala ahaaday, ujeedadii uu ka lahaa way u fushay. Baraha bulshadana aad ayaa qoraalkii inta lasoo sawiray, islamarkaana tabeelihii lasoo sawiray aad loogu baahiyey. Dad badan baana isla wadaagay, aad baana loo share gareeyey, in badanna waa lasii isticmaali doonaa. Luqadda Ingiriisigana iyo weliba Carabigana aad baa loogu qoray, ha ugu badnaato luqadda Englishka oo dad badan lagu share gareeyey. Si kastaba ha noqoto, daawadayaasha qiimaha leh, waxaa laga yaabaa qof aad iyo aad u jeclaa Sadaam Xuseen ama qof wadani ah oo Ciraaqi ah inuu arrintaasi sameeyey. Waxaas kaloo dhici karta qof u arka in wixii loo dilayba khalad ahayd uu sidaasi sameeyey, amase qof iskaba rabaa in layskaga yarmaadeysto oo wax aan la filayn, waa waxaan la filayn runtii in Sadaam Xuseen taaladiisa ama wax hadal lagu xusayo waddo weyn oo ku taalla magaalooyinka Washington oo kale iyo weliba magaaladaas London laga taago. Si kastaba ha noqotee, daawadayaasha qiimaha leh, wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media kagan caalamka dhan ayaan idinka keenahay. Dagaal culus ayaa dib uga cusboonaaday, isla markaana dib uga qarxay magaalada badda cas saaran ee Xudayd, iyadoo ay u muuqato in xabad joojintii kumeel gaadhka ahayd ee horey loogu dhawaaqay 24 saacood kadib intaysan hana qaadin dagaalku isku bedelay magaaladaasi Xudayd. Magaalada Xudayd oo cirka, badda iyo dhulkaba ay ka garaacayaan ciidamada xulufada iyo ciidamada dowladda taagta daran ee Yaman ee ay taageerayaan xulufada Sacuudi Carabiya ay gardaadinayso, ayaa u muuqda haatan in ay doonayaan inay karaankooda dhan isugu geeyaan inay Xudeyd xoreeyaan. Hase yeeshee kooxda Xutiyiinta ayaa u muuqda bilo aan loo taageeraynin, sida uu sheegayo mid kamid a qaadadhigayaasha dadka arrimaha reer Yaman ee gaar ahaan Yaman Post wargeyska la yidhahdo ninka asaasay, oo waxay u muuqdaan, ayuu yihi, kooxda in ay lugaha.
Silsilada ku xidheen, sidaasna ay jilbaha u dhigteen. Waxaana dagaalka dalka Sacuudi Carabiya uu kari la-yahay iyada oo la geliyey ciidan gaadhaya 30,000 magaaladaasi. Dababaadka culus iyo weliba diyaarado rusheenaya, maraakiib badda ka garaacaya ayaan dhammaantood haba yaraatee muujin horumar laga gaadhay magaalada Xudeyd. Bedel keliya lahayaana ay tahay burbur xoogan oo magaalada si weyn u hareeyay. Qaramada Midoobay ayaa cambaareyn xoogan dusha uga tuurtay xabad jabintan, waxaana ay sheegeen in iyadoo lagu raad joogay ayaa layidhi in dib loo abaabulo ayaa layidhi shirkii geedi socodkii nabadda, haddana inay tan u muuqato ayaa layidhi in ay muujinayso kalsooni daro. Wasiirka warfaafinta ee Yaman, ee dowladda Yaman, ninka la yihahdo Mucamar Al Ibrani Al Eryani, ayaa waxa uu sheegay in xabad joojintii la gaaray ay jabiyeen kooxda Xuutiyiintu kadib markii ay gantaal ku gameen ayuu yidhi dhulka reer Sacuudi Carabiya, asagoo bartiisa Twitterka kusoo qoray in gantaalka laga gaadhay dalka intuusan kusoo dhicin. Wuxuuna sheegay intaasi ay dedejisay in ciidamadu ay amar lagu siiyo inay dagaalka horey usii wadaan. Kooxda Xuutiyiinta ayaase dhinacooda sheegay inaysan iyagu xabadda jebin. Ninka Qaramada Midoobay ay u magacowday inuu arrintaasi ka midho dhaliyo, ninka la yihahdo Martin Griffiths, ayaa waxa uu sheegay in uu adduunka ka baryayo inay ka gaadhaan ayuu yiri waxaa ka hadhay shacabka reer Yemen dagaalka culus ee halkaasi ka soconaya. Halkaad nagala socotaan Warfar Media. Daawadayaasha qiimaha leh, weli waxaan idiin soo wadaa qodobo xiise leh oo ka mid tahay gabadha uu dhalay madaxweyne Donald Trump ee la yiraahdo Ivanka Trump oo fadeexad xoogan haysato, islamarkaana la aaminsan yahay inay sharciga jebisay kadib markay maxay samaysay. Waan idiin soo wadaa, daawadayaasha qiimaha leh, ee horta aan ku siqo qodobada kale iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Xubnaha inta badan xubnaha aqalka boqortooyada reer Al Sacuud ee inta markaasi majaliska la yidhaahdo majaliska shuurada ee odaya ee waa reer Al Sacuud iyo amiiradooda ayaa waxaa la sheegay in ay ka dhex taagan tahay, islamarkaana badankoodu hadeerta ay dalbanayaan in Maxamed Yare meesha laga saaro, siday sheegayaan. MBS ayaa waxay qoysku iyo weliba xubnaha badankoodu ay ku eedeynayaan inuu sharaf dhac xoogan u keenay dalka kadib markii uu amray dilka Jamaal Khashoggi, inkastoo ayagu aysan arrintaasi si gaara ugu eedeynaynin oo aysan ku dhicin inay isaga ku eedeeyaan arrinta, maadaama la sheegay in Maxamed bin Salmaan uu awoodiisa aada u ballaariyey, islamarkaana qeybaha militariga, wardoonka, mukhaabaraadka iyo weliba booliiska uu aada u dhex degay, baraha bulshadana uu dad aada u fara badan ku samaystay, warbaahintana uu gacanta ku dhigay. Haddana waxaa jira guux xoogan oo kasoo baxaya, sida ay soo sheegayaan warbaahinta caalamka ee dhinaca sirdoonka, iyadoo alaaba aan laga ogolayn warbaahin madax bannaan dalka Sacuudi Arabia. Warar ayaa waxay sheegayaan in xubnahana ay door bidayaan in Amiir Axmed bin Cabdilcasiis, oo ah ninka keliya marka laga reebo Boqor Salmaanka meesha haysta ee ina Cabdicasiis ee nool, in lagu bedelo ninkaasi, asagoo marka horeba ay aaminsan yihiin dadku inuu xaq u lahaa. Waxaana qorshuhu ahaa in marka ay qoyskan inta badan arrintoodu dhexal sugahoodu waxay ahaayeen in ay u kala qabtaan siday u kala wen yihiin, haddana ay u kala qabtaan inta duriyadii odaygii Cabdilcasiis, Boqor Cabdicasiis, ay kasoo farcameen ee aabahood ahaa. Qorshuhuna wuxuu ahaa marka ilmo Cabdicasiis idlaadaan ama ay dhintaan in haddana laynku uu sidii noqdo oo ilmaadeerta soo hadha sida ay u kala weyn yihiin ayaguna xilka u kala qabtaan. Hase yeeshee ninkaas ayaan wax niyada u haynin inuu jagadaasi qabso, taasayna ahayd tii markaasi rasmi ka dhigtay in Maxamed bin Naaif uu noqdo dhaxal suga. Balse Maxamed bin Naaif waxaa ka xoogay Boqor Salmaan oo adeerkiis ahaa, islamarkaana wiilkiisa uu jecel yahay MBS ku bedelay. Waxaana haatan la sheegay in larka soo kiciyey Axmed bin Cabdilcasiis ay tahay kadib markii uu sheegay inuusan dooneynin in MBS uu dalkan hogaamiyo. Wuxuuna kasoo noqday bishii Oktoobar dalalka reer Yurub oo muddo bilooyina ku maqnaa. Hase yeeshee wuxuu weligiiba ahaa ka shaqeynayay wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ayuuna weligii alihii ninkanu ama in badan ka ahaa, marnaba kamu baxsan. Dadka qaar ayaan waxaan soo weydiiyey ayaama dhexdaasa, runtii dabadayaashan ayaa soo weydiiyey in Axmed bin Cabdilcasiis uu baxsad ahaa, wax baxsada oo xil buu hayay, wasiir ku-xigeen ayuu ahaa, laakiin xoogaa ayuu maqnaa. Inuu caafimaad u maqnaana waa suuragal, inuu arrimo kale ku maqnaana waa suuragal. Markuu soo noqday ayuuse wuxuu la soo noqday fanfan xoogan oo siyaasadeed oo markii hore wax niyada umuusan hayn inuu boqortooyada qabsado. In la dhaafiyena waa suuragal, laakiin dad badan waxay ku tilmaami jireen inuu nin aad u afgaaban oo qunyar socod ahaa. Waxaa la sheegayaa in qoyska ay kamid yihiin ilmaadeerada, walaalaha qaarkood xataa ay qabaan in wadaadka MBS meesha laga saaro. Si kastaba ha noqotee, 82 jirka la yidhaahdo Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa ku adkeysanaya in wiilkiisa uu isagu aada u jecel yahay, islamarkaana uu yahay wiilka uu caruurtiisa ugu jecel yahay MBS. Wuxuuna haatan Boqor Salmaan asagoo arrintaasi beeninaya, islamarkaana doonaya inuu u diro fariin adag, U gaxaystay safarkiisii labaad ee intii uu boqortooyada qabsaday Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis uu ku kala bixiyo dalka gudihiisa, wuxuuna haatan tegay gobolka Tabuuk, iyadoo halkaasi uu kusoo dhaweeyeen madax aada u diyaar garowday oo uu kamid yahay, oo islamarkaana ay kamid yihiin xubno qoyska ka tirsan oo aada u taageersan MBS, islamarkaana ah qeybta lajaalka ah, oo uu kamid yahay Fahad bin Suldaan bin Cabdilcasiis oo isagu ah gudoomiyaha gobolkaas haysta, iyo weliba Prince Turki ama Amiir Turki bin Maxamed bin Fahad bin Cabdilcasiis oo asagu ah ninka maxkamadaha dalkaasi awoodda ugu badan ku leh, iyo ninka la yihahdo Amiir Cabdilcasiis bin Sacuud bin Naif bin Cabdilcasiis oo isaguna Maxamed bin Naif la dhashay ama uu adeer u yahay, oo ah wasiirkii laga qaaday ninkaasi adeerkiisa ninkii la siiyey oo Maxamed bin Naif markii laga qaaday dhaxal suganimada, sidoo kale wasiirnimadiina waa laga qaaday. Islamarkaana waxaa la aaminsan yahay inuu xabsi guri ku jiro tan iyo intii laga bootiyey xilkaasi, iyadoo dadku aad iyo aad ay uga yaaban yihiin sababta ninkaasi saa loogu galay. Balse Amir Bandar bin Cabdullah bin Maxamed bin Cabdallah bin Maxamed bin Fahad bin Farxaan ayaa la sheegay inuu dadka isaguna taageersan MBS uu ka mid yahay, halka la sheegay in wasiiro badan iyo weliba xubno badan oo aqalka reer Al Sacuud ay aada u diidan yihiin MBS. Si kastaba ha noqotee, daawadayaasha qiimaha leh, weli wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda idiin hayaay. Intaynan Sacuudi Carabiya ka bixin, wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudi Carabiya Caadil Al Jaberi ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalkaasi Turkigu ay u xaqiijisay dalkiisa in ujeedkii hadalkii madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ee uu ku gamay dowladda dalka Sacuudi Carabiya ee dhigayay in uu ahaa, ama aynu horey ayaynu u sheegnay baan umalanaya u tabinay daawadayaasha qiimaha leh toddobaadkii hore ee ahaa in dilkii Jamaal Khashoggi ay amreen xubnaha ugu sarsareeya aqalka reer boqor, islamarkaana uu ka reebay Boqor Salmaan, in aysan dowladda dalkaasi Turkigu aysan ula jeedin Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Caadil Al-Jubeir ayaa wuxuu yidhi: waxaanu weydiisanay dowladda dalkaasi Turkiga in ay caddayso ama ay tafaasiil kala dhigdhigada ku samayso cidda ay ula jeeday, cidda ugu sarreysa ayaa dilkaasi ka dambeysay hadalkii madaxweyne Erdogan. Islamarkaana dowladda dalkaasi Turkigu waxay si cad noogu caddaysay in aysan ujeedku uusan ahayn Boqor Salmaan bin boqor, wiilka Boqor Salmaan dhalay waa MBS Maxamed bin Salmaan. Wuxuu yidhi isagoo la hadlayay wargeyska la yidhahdo Sharq al Awsat ayuu wuxuu sheegay ninka la yidhahdo Cadil Aljubeir, wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu yidhi hogaanka dalkan uu ka mid yahay, buu yidhi, ilaaliyaha labada aqal ee barakaysan iyo amiirka Amiir Maxamed ninka leh, buu yidhi, taajka boqortooyada, wax kasta oo ka dhan ah oo isku day la doonaya in lagu magac dilo, ayuu yidhi, waa isku day ka dhana boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wuxuu sheegay dowladda dalkaasi Turkigu in ay uga baahan yihiin haddii ay tuhun noocaas qabto inay caddayso, balse wuxuu yidhi waxaa jiray, buu yidhi, shakhsiyaad yar yar kooban oo dowladda Turkiga ka mid a oo weli sii wada inay abuuraan, ayuu yidhi, in labada dal, waa dowladaha Sacuudiga iyo dowladaha dalkaasi Turkiga, ay goradda iskashadaan, buu yidhi. Taasuna waxaan rajeynayaa, buu yidhi, in boqortooyadu mar walba ay doonayso inay aad iyo aad masaafo fog ka istaagto, macnaha inay labada dal isku dhacaan. Cadal Jubeeri ayaa aada u ammaanay xiriirka dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya iyo Maraykanka, wuxuuna sheegay in ilaa iyo haddeerto dowladda dalkaasi Maraykanka tallaabooyinka ay ku hanjabtay ay kamid yihiin cunaqabataynta ay ku kooban tahay wuxuu ugu yeedhay shakhsiyaadkii iyagu markaasi lagu caddeeyey ee dowladda Sacuudiga ay caddaysay inay dambiilayaal yihiin. Wuxuuna sheegay in dowladda Maraykanku ay tahay tirdhaxaadka xidhiidhka dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya ee adduunka o dhan uu ku leeyahay. Halkaad nagala socotaan waa Warfadhi Media, wararkii ugu dambeeyey, warbixinii dhinaca dunida. Qodobka ugu dambeeya, daawadaasha qiimaha leh, gabadha la yidhahdo Ivanka Trump oo madaxweyne Trump uu dhalay, islamarkaana madaxweyne Trump uu ka dhigay inay ka mid tahay la taliyayaashiisa, sidaa daraaddeed waxay noqonaysaa gabadhaasi qof ka tirsan maamulka madaxweynaha, islamarkaana mas-uuliyiinta dowladda dalkaasi ayay si rasmiya marka sharciyan la eego ay uga mid tahay. Waayo qofku marka la yidhahdo waa la taliye dhinaca madaxweynaha, shaqaalaha madaxtooyada dowladda iyo golaha fulinta dowladda ayuu ku jira. Waxaana mamnuuc ka ah dadka dowladda dalkaasi Mareykanka xilka ka haya in ay isticmaalaan email gaara. Emailka ay isticmaalayaan waa inuu noqdaa mid leh server gaara ama wax loo yaqaano barnaamij gaara oo aqalka cad ay sameeyaan si loo ilaaliyo ammaanka sirta qaranka ee dalkaasi. Qofku ma isticmaali karo Gmail uu gaar u leeyahay, mid business isagu u samaystay oo ganacsi ah oo magaciisa haduu doono uu ku samaystay oo hosting magaciisa ku samaysto, ama Yahoo ma isticmaali karo, Hotmail, nooc kasta oo qofku uu isticmaalayo, maadaama waa gaar ahaan waa marka uu ka hadlayo wax dowladda la xidhiidha, waxyaalaha dowladda la xidhiidha. Haddii aad ka hadlayso waxyaalaha adiga ku gaara ama ku khaasa, waa sharciga Maraykanka wax la yidhahdo. Waxaa jira sharci u gaara dowladda dalkaasi Maraykanka oo la yidhaahdo waa sharciga madaxtinimada ee ilaalinta, ama waxaa la yidhahda the Presidential Records Act.
Baa la yidhahdaa. Waa sharci gaar ah oo dowladda dalkaasi ay degsatay, gaar ahaan aqalka madaxtooyada ayuu u degan yahay inaysan saraakiisha isticmaalin. Balse haddeerto hay'adda iyadu hay'ad gaara oo kormeerta arrintaas ayaa loo sameeyey oo iimaylada dadka kormeerta inay isticmaaleen. Waana arrinta loo maleynayo islamarkaana loo badinayo 89% in ay xilka madaxtinimada ku weyday Hillary Clinton. Waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed inay arrintan la fududaato, laakiin Hillary Clinton waxay isticmaashay xilligii ay ahayd xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxay isticmaashay email gaara, emaille aada u badan bayna ku dirtay, waxayna ka hadashay arrimo dowladda, arrimo xasaasi ayay ka hadashay. Waxaana arrintaasi kaliftay in gabadhaasi ay weydo oo dadka Maraykanka ay kalsoonidiisa weydo. Waana arrimihii ay haatan uu madaxweyne Donald Trump aada ugu cambaaray jiray gabadhaas, uuna ku tilmaami jiray inay tahay jirjiroolad, isla markaana uu odhan jiray waa munaafaqad, gabadhu waa munaafaqad buu odhan jiray, maadaama ay email gaara isticmaashay. Haddeer arrintii ayaa waxay haysataa gabadhiisa. Ivanka Trump ayaa la sheegay in sanadkii hore 2017 ay si aada u badan u isticmaashay emailkeeda gaarka ah, iyadoo ka hadlaysa, baa layidhi, arrimo la xidhiidha shuruucda iyo businesska dowladda. Waxaana hay'adda la yidhaahdo American Oversight, oo hay'adda iyadu American Oversight, waxay oversight garaysaa ama indha indhaysaa, waxay indha indhaysaa arrimaha emailada iyo weliba cilaaqaadka la xidhiidha, ay soo saartay warbixin ay aada qayladhaan ah oo ay sheegtay inay hayaan tobanaan iyo tobanaan email oo gabadhaasi ay isticmaashay, kuwaasoo aan lagu sameynin aan yani lagu sameyninin wax loo yaqaano qiima aan qiimahooda sireed oo sirtii laga saarin, isla markaana sir badan xambaarsanaa. Austin Evers oo ah agaasimaha guud ee hay'adda American Oversight ayaa war qoraal oo soo saaray wuxuu yidhi: madaxweynaha qoyskiisu sharciga kama sarreeyaan, sidaa daraaddeed waxaanu qabnaa, ayuu yidhi, su-aalooyin aada serious u ah oo khatara, ayuu yidhi, taasoo ah, buu yidhi, in Congressku sida ugu dhaqsaha badan uu u baadho. Ivanka Trump waa inay soo celisaa dhammaan emailadii, islamarkaana ay natustaa ay u isticmaashay emailkeeda gaarka ah, si loo kala saafo, islamarkaana loo eego inay xambaarsanaayeen waxa loo yaqaano classified information ama xog aan la dadbin, markaasi xog dadban oo sir ah oo aan markaasi la raqiisin, oo macnaha aan laga saarin wixii sirta ahayd ama aan markaasi la kala saafin ama la kala shaandhayn, ayuu sheegay. Oo isticmaashay, ayuu yidhi, waxa loo yaqaano PS, oo usoo gaabiyey private system, ama email gaara ama system gaara iyadu ay leedahay ayay u isticmaashay, ayuu ku sheegay ninkaasi. Waxaana haatan durbaba ka bilowday campaign culus iyo ololo culus oo gabadhaasi ay kaga argoosanayaan dimuqraadiyiintu, iyadoo madaxweyne Donald Trump hadaladiisii oo dhan inta lasoo ururiyey uu emailadaas uu odhan jiray Hillary Clinton isticmaashay waa qaran dumisnimo haatan ay isaga haysato. Arrintan ayaa waxaa la aaminsan yahay inay yeelan doonto xiise gaara oo warbixinaha dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan warbaahinta Maraykanka oo dhan ayay u sarreysaa, islamarkaana waxay maalmahan noqon doontaa maalmo aqalka Donald Trump iyo weliba qoyskiisa gaar ahaaneed lasoo galay. Looyarka ama qareenka gabadhaasi oo la yidhahdo Abbe Lowell ayaa war qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in durbabe ay bilaabeen inay difaacaan gabadhaas, islamarkaana wuxuu sheegay in tobanaan ka mid a emailada gabadhaasi isticmaashay loo diray, ayaa la yidhi, meelaha ay khusayso si loo kala saafo. Wuxuuna sheegay in ay difaaci doonaan gabadhaasi si kasta ay noqotaba. Halkaad nagala socotaan Horufadhi Media, daawadayaasha qiimaha leh, faafinta wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda waa xaggiina, anana xogo inaanu keenno waa xagganada. Amaana.